Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacdu. Waxaan la joogaa Masbel Mustaf Muuse, gabadhii xanuunsanayd maalin dhaweyto soo bandhignay. Maasha Allah, muslimiinta way ka soo jawaabeen. Waxaan u keenay lacag $2,000 oo u dhiganta lacagta Kenya 200,000. Aabbaheed iyo gabadhii baa isla jooga. Mustaf, lacagtan waa $2,000 u dhiganta 200 oo lacagta Kenya ah. Bal u ducee dadkii muslimiinta ahaa, aad bay uga xanuunsadeen gabadha dadkii arkay. Nin baa weliba lacag badan soo diray. Ducee bal.
Dadka muslimiinta walaalahayga ah, Soomaali meel kasta ay joogaan dibidaha, waxaan uga ducaynaynaa gabadhayda iyadoo saan tahay dadka walaalahayga isoo aabiyeen inay Ilaahay adduunye aakhara ajar iyo xasanaad Ilaahay siiyo. Maanta waxaan Ilaahay mahad uga elinayaa dadka muslimiinta walaalahayga ah oo dibidaha joogaan kaalmada ay soo siiyeen, oo maanta hadda aan haasto $2,000 amba lacagta Kenya u dhiganta 200,000 Kenya money ah ayaa la ii keenay. Sheekh hadda sida gacantaan ku haasta ani gabadhayda kolay wixii kalena Ilaahay badaawo iskale. Sheekhna ma fadhiyo, waa dadaalihay. Dadka muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanayaa gabadhayda xaaladeeda taan aad u jeedaan waaye. Lacagna waxaa la ii keenay 200 Kenya money oo u qalanta lacagta dollar 2,000 oo Kenya, $2,000.
200,000.
200,000 oo Kenya money ah ayaa hadda gacanta ku haaya, waa la ii keenay. Koleyba waad ka mahadsantihiin dadka walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu dacaynaynaa adduunye aakharo in Ilaahay ajar ku siiyo.
Shukran, shukran.